Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo, oo ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale caddeysay in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Dhinaca kale, ilwareedyo ayaa xaqiijiyey in socdaalka Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ee Muqdisho, uu ku saabsan yahay wadahadal la xidhiidha sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraada ugu qaadi lahayd jaadka dalka Kenya. Sibse Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.